Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya oo halkan ila fadhiya Doctor Cabdiraxmaan Cunaaye, oo ah doctor ka mida dhakhaatiirta Soomaalida, dowladdii Soomaaliyeedna muddo u shaqaynayay, khibrad badanna u leh marka laga hadlo arrimaha halgankii Soomaalidu soo gashay, kana mida dadka runtii aad u daneeya marka laga hadlayo taariikhdii ummaddan, si loo ilaaliyo jilalka dambena ay u gartaan inay ahaayeen dad himilo iyo han leh oo soomaalinimadoodu ay wanaagsan tahay.
Ha Noolaato waxay u taagan tahay isku xirka bulshada Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha dalka, dadka iyo diinta.
Doctor Cunaaye, waa ku faraxsanahay in aan kula kulmo. Haddaan ku horeeyo waktigii aad koraysay noloshaada, magaalada Muqdisho siday u ekayd, caruurnimadaadii, meelihii aad ku ciyaari jirtay ayaan jecelahay bal inaad dib noo xusuusiso, si dadka hadda ku dhegaysanaya ee aan fursaddaa helin waktigaa ka yarna ay bal u gartaan sida waddanku ahaa, kuwii kula midka ahaana ay u xusuustaan waayihii lasoo maray.
Anigu waxaanu deganayn yaraantaydii xaafadda la yidhahda Isku Raran, laakiin anigu ayeeyaday oo ay Buulo Oblika xaafad la yidhaahdo lo ugu xirnayd baan ku dhashay. Waxay walaashay iga sheekaysay in mar aan weydiiyey inta ay nooleed, Allah u naxariistee, yaa i umariyey, ma isbitaal? Maye, waxay tiri isbitaalkuba aada dhala waqtigaas isbitaalka dad fara ku taris ah oo hadda dadka caddaanka haystay waddanka baa u badnaa. Adigu waxaad ku dhalatay xaafaddaas oo ay ayeydeen lo ugu xirnayd, islaan Kutubay la yidhahdana waa ku umurisay. Xaafadaha Xamar waxay ka koobnaayeen xaafado aada u kooban: Isku Raran, Shangaani, Xamar Weyne, Cabdicasiis, Boondheere, Xamar Jajabo ay ciidamada u badnaayeen, iyo Wardhiiglooyay ahayd miyi iyo magaalo oo caanaha iyo laga keeno oo ay kuna xiran yihiin magaaladii, laakiin aysan ahayn sida degmooyinkaas oo waktiga dheer jiray oo ay dadka u badnaayeen.
Waktigaa marka haddii aad ka sheekayso, qiyaastii sanadka goormuu ku beegay?
Wallaahi wuxuu ku beeyahay, anigu waxaan ka sheekay, anigu afartameeyadii baan dhashay, laakiin wuxuu ku beegan yahay qontomeeyadii. Markii aan annagu waagaas nursery ma aana lahayn, annaga dugsi bay ahayd nurserygeeda. Wiilka markuu gaaro 4, 3 sano u dhaafo dugsi baa la geyn jiray. Dugsiga markuu ka soo baxo, hadda nidaam baa jira, waagaas isticmaar baa joogay, iskuulka naftigiisa preparatoria noola bilaabay xisaabaha, alif ba a b c, wixii markaas qolooyinka joogay. Haddee waxbarashadoo idinle waxaa haystay caddaan. Iskuulkana nidaam buu lahaayo, lama geyn karin qof shan ka yar, maadaama preparatoria laga bilaabayo. Lixda waa laga daayey, intaas baa wax lagu baran jiray.
Marka xilligaagii barbaarka waxaa ku jirtay laba isbedel oo ahayd mar Ingiriis joogay iyo mar Talyaani joogay waddanka.
Maya, anigu Talyaanigan ku aaday, anigu Ingiriiskii nasiib wanaag kuma ana aadin.
Marka markii
Daakhiliyadda daakhiliyadii waxaa la odhan jiray AFIS, Amministrazione Ufficiale Italiana Somalo. Waa waktigii Allah u naxariistay Cabdullaahi Ciise Maxamuud uu noqday prime ministerka. Intii ka horeysay wax waa jireen, laakiin waxay ahayd Talyaaniga awooddiisa. Laakiin markii noola soo magacaabay nin la yidhaahdo, rag kala duwan baa lasoo magacaabay, laakiin markaas waxaa ugu dambeeyey nin la oran jiray Maria Stefano oo ahaa Villa Soomaaliya deganaa oo governorka appoint magacaabaya qofka oo asaga markaas matalaya. Marka Cabdullaahi Ciise 1956dii ilaa 60kii buu qabtay, taas oo noola cayimay muddo 10 sano ah Talyaaniga.
Oo Qaramada Midoobey
Qaramada Midoobay mataqaanaaye. Waagaasna mataqaanaaye saddex safiiroo kalea lasoo magacaabay oo arrimaha ayagaha la socdo. Waa tan jidadka Xamar loo bixiyey Via Egitto, Via Philippine, ma garatay? Joogay markaas raggii joogay safiiradii ayagana waxay ahayd niman la soconayo dhaqdhaqaaqa iyo qaabka loola dhaqmo dadkan gobonnimada sugayo.
Inkastoo hadda waagii hore dhallinyarada ama carruurta Soomaalidu aad ay qaarkood ka sheekeyn karaan marka loo fiiriyo xusuustooda 4 jir iyo 5 jir, Oo ay og yihiin wax hareerahooda ka dhacaya. Waktigaad marka adigu barbaaraysay, waad la socotay waxa waddanka dhacaya?
Waa la socday. Waktigeenna waxay ahayd wakti ay waxbarashada yar tahay, wakti dadka dowladda u shaqeeyo marka ciidamada laga reebo, waayo ciidamada waxaa loogu qoran jiray caadi oo wax shuruuda weyn markaas kuma aysan xirnayn. Dad waxay ahayd dishibliinkaas iyo tababarkaas iyo waxaas qaadanayo, laakiin markaas ninkii karaaniya Soomaalida waa la weynaa. Marka annaga waxaanu ku kornay xaafadda aan anagu deganin. Xaafadda waxay ahayd Leego oo halganka xooggiisa uu ka socday. Marka dirisoonka Leegada annaga kuma aanan xirnayn annagoo waaweyn, laakiin annagoo yar yar ahaa nala kaxayn jiray oo nala geyn jiray. Waxaana lagu beeri jiray waxa ay tahay wadaninimada. Anoo 4 jiraa istantiibada Leegada lee xiraayay, ma garatay? Xafladaha markay 15-ka May dhacaysa waa nala geyn jiray. Oo waagaas haddee noloshan hadda saase ma jirin. Waxaad arkaysaa waxaa la sameynaya doolshihii Soomaalida waa dubi jireen, macmacaan xalwaa jiri jirtay iyo sharbeed. Waxaa la cabaya mar dambaa Maumaw waxa la yidhahda Talyaaniga warshad ay sameeyeen, laakiin inta hore waxay ahayd barmiil, dhowr barmiil oo biyaan hal dhalo oo buraash waxaa lagu shubayaa sharbeed ah, kaasaa la isku darayaa, mataqaanaa, nin walba galaaskiisa ka cabaya, iyadoo aan markaas haddaa personal hygiene wax la yidhahda aan la fiirinayn. Kii kan ku cabay, kan kale wuu ku cabaa. Adigu nolosha noocaasa ayaa ahaydoo markii loo fiiriyo la dhinac dhigo gobollada kale iyo meelaha kale aan annagaba hormood u noqonayna markaas, maadaama ay ahayd magaalo madaxdii meeshii wax walbaba laga maamulayay. Ma 6 jir baan ahaa, 7 jir baan ahaa oo la yidhaahdo dirisoonka Leegadaa la tegayaa. Waa tagnaa. Caqli aan wax ku dhegaysto oo fiicanna waa lahaa. Bini aadmiga Ilaahay isku si kama dhigin, waa la kala duwan yahay. Marka habeenka Leegada inta aysan guddiga Comitato Centrale la yidhahda aysan hadlin ama ninka markaas madaxda u ah, dadkaa la maaweelin jiray. Waxaa heesi jiray niman markaas farakutiris ahaa. Gabdhaha waxaa heesi jirtay Daleys, Allah u naxariiste, Khadiijad. Waxaa heesi jirtay Duniya, Faadima Kenya. Saddexdaas runtii markaas waa ka heesi jireen gabdhaha. Caashe Cabdo marka dambe waxay ku soo biirtay Raadiyo Muqdisho. Nin Maxamed Jaamac Joof la yidhaahdo, ma garatay, ayaa heesi jiray. Waxaa ka gebiyi jiray niman badan, ha ugu horeeyo Cali Xuseen.
Waay, fariinta Markaad tagtaan xaruntan Leegada, ka sokow waktigaas aad ka sheekeynayso ee kontameeyadii, ma un qofku inuu xarunta Leegada tago ayuu wadaniyadda ku ogaanayay iyo fariinta uu ku helayay Leegada ay dirayso, mise guryahana fariinta waa soo gaari jirta?
Si gooniya. Guryaha iyadoo soo gaarayso baan annagana lagu tallaali jiray in nala geeyo, waayo annaga waa yaryarnahay, laakiin habeenkaas qof walbaba ilmihiisa waa soo kaxayn jiray. Heesahan dhegaysan jirnay. Waa taqaanaa markuu qofka yar yahay si fududuu u qabanayaa, ma garatay? Marka gabayada Cali Xuseen ninka ugu khatarsan buu ahaa Leego joye, abaabulkiisa iyo wacyigelintiisa iyo dareysiinta wadaninimo iyo u tilmaaminta midnimada iyo in mar walbaba aan laga faa'iideysan oo aan Soomaalida la kala qaybin, maadaama Soomaalida problemkeeda ugu weyn uu ahaa mar kastaba, wakti hore iyo wakti dambeba, qabiilka. Laakiin waxaa la isku dhaarsaday in aan qabiil aan anagu caddaanka iyo dadka annaga maanta dhulkeenna qabsaday aanan u wada simnaano. Waa dhici kartaa qof laba qof sandareere iska raaco, laakiin xooggeeda waxaa lagu gaaray in laysku xirnaado. Marka ninkaas wuxuu uga sii duwanaa gabayadiisaa waxay ahaayeen gabayo aad u adag. Iskuul baa lagu magacaabay Cali Xuseen, inkastuu kasii mudnaa Cali Cilmi Afyaraa. Asagana waxayn jiray nin la yidhaahdo asagana mataqaanaaye Foqbaraale naftigiisa oo Cali Xaashina la yidhahda jiri jiray raggaasoo.
Qaasim Hilowle.
Qaasim Hilowle oo runtii doorka ugu weyn ka cayaari jiray, oo ninkaas ma iga rumaysanaysa xataa Talyaanigu ku heesi jiray, oo runtii waa laga sheekeeyey baa la yidhi, "Skifow, Qaasim Hilowlow, seed fankan usoo gashay?" Wuxuu ahaa asaga uu ku fiicnaa gasakow fankan iyo halganka Leegada, nin farsamo yaqaan u ahaa, rinjiga iyo.
Howlahaas iyo isagoo jarajaro ku taagan oo haynayaa dhowr jeer isagoo heysaya gaalada arkeen, way ku dhiirigeliyeen. Marka dambe hadda wuxuu noqday nin halyeeya oo leega habeenkuu maqan yahay dadka ay ka caajisaan. Waa dhanna waa gabayaa, dhan kalena dhanka kale la sameynaya. Marka runtii raggaas waxaa jiri jiray nin aanan ismuusin jirin, laakiin ka dagaalami jiray waxaa la yidhaahdo khilaafka leegada, nin Cusmaan Yuusuf Kenedi la yidhaahdo oo gabayo badnaa oo dhowr jeer gabiyey oo u sheegayey in khilaaf imaan karo, oo waagii dambe oo leega kusoo yar isku dhaceen, xisbi gareed la yidhahdo waa asaasmay. Ninkii secretary general oo ahay Xaaji Maxamed Xuseen uu dhankaa. Marka ayagii naftigoodii waxaan garanaya Cabdi Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cali Cilmi Afyare iyo, laakiin Cali Xuseen marna leega kama tegin, dhankan gareedka ayay ka waxay jireen oo jooga xisbi challenge isku sameeya.
Heesihii madadaalada marka, kolleyba waxaad xusuusan doontaa oo saameyn kugu yeelan doona fankii waaga ah oo gabayada iyo heesihii iyo khudbadihii ay jeedinayeen madaxdii halganka.
Jeedin jireen, Khudbadaha horta ninka ugu cod dheer waxaa loo baxshay Cabaaday, waa nin la yidhahda Maxamuud Maxamed Faarax Maalin Guur baa la odhan jiray. Wasiirka arrimaha Soomaalidu ahaa waagi dambe oo dadka isku raran deganaa ayuu ahaa. Cali Xuseen markuu gabyaayo wuxuu tilmaami jiray in aan shaarka keliya laysku hadlayn oo farsamada la barto. Wuxuu leeyahay duulkaani waa maxay, dulli baa la saaraya joy farsamada barta. Cali Cilmi Afyare waa gabyaya mar hadda qabaa'ilka iyo isku dhaca Soomaalida mar ka dhammaato, oo sida maanta aan u qaylinayna laleeyahay webigii baa lagu kor soconayaa, roobkii baa lala-yahay. Aan xasuustaa, waa yarahay, waa qabanaya, oo uu gabay tirinayo, Ilaahay baryaayo, uu leeyahay: "Allahayow adaa duraano lagu duraantahay, Allahayow adigaa daa'imoo lagu duraantaa, Allahayow ma diidanin inaan daaluminnahay, dembi dhaafka adigaa layo deen la saamaxo, deg deg igu yeel, khayrka waa kaa dalbanayaa." Waa jawaabaya markuu roobka yimaadaa dhowdi. Joy waxaad ka garanaysaa nin walbaba dhankiisa. Axyaa wadanii markuu iskiifa leeyahay, joy wuxuu jeclaa xataa inay dadka aad buu si arta u ahaa xagga heesaha in laga daba qaado. Annaga waa yeeranay, wixii la qaaday waa qaadayna. Hadda waayahan Waagi yaraantaydan waxaan xasuustaa, hadda waad aragta fanka siduu yahay.
Maxaa ku xasuustaa marka laxankii?
Waagii waxaa la kala ahaa walaalaha Hargeysa iyo dhankan kale. Markii dambe riwaayadaha aad iyo aad waxaa ugu fiicnaa Hargeysa ragga ka yimaado. Markee waagaas ma ahayn wax maalin la sameeyey ama 2 maalin ama 3 maalin, 2 sano 3 sanay maqnaayaan. Maalintay Xamar yimaadaan 61-dii, 62-dii fii carwa jiri jirta la furi jiray sanad dhaaf. Ma iga rumaysanaysaa bil riwaayaddaas hadday socoto inaadan ku sehelayn? 10 baa lagu geli jiray, 20 baa lagaaga gadanayaa. Ciyaalka dhalinyarada hore inay bilyaartiga u qaataan. Maxamed Axmed Kuluc, Maxamed Yuusuf, Cusmaan Gacal, Xasan Diiriye, ninka la yidhaahdo, nin waxaa jiri jiray loo jiray Maxamed Cabdullaahi Gujis oo qaadi jiray berisamaadkii, barwaaqa soorkii, hees aad u fiican uu qaadi jiray oo ka sheekeynaya dhibaatadii waxa jiro.
Aad iyo aad. Waa waayadii dambe ee markaa gobonimada la helay.
Deeq maandeeq.
Inta aan gobonimada la helin haddaan ku noqono, waqtiga aan gobonimada la helin haddaan ku noqono, marka heesaha iyo gabayada aad xusuusato, waad ii sheegtay inay saameyn kugu lahaayeen.
Guduuda Carwo,
Heesihii markaa caruurnimada aad qaadi jirteen ee ha noolaatadii waqtigaas gobonimo doonkii, maxaad ka xusuusataa?
Soomaaliya toosa horta ugu weyneed. Waxaa lagaa Soomaaliya toosa, axyaa wadani, ma garatay? Heesahaasaa la heesi jiray xoogooda. Hadda markii dambe waa dee waxay yimaadeen heese badan baa la sameeyey. Abwaanadii Cusmaan Askari, Cali Sugulle, ninka la yidhaahdo Jumbuqaani la oran jiro oo asagana riwaayadaha iyo heesaha special u sameyn jiray Maxamed Saleebaan. Maxamed Saleebaanna waxaa la oran jiray boqorka codka, ma garatay? Mathalaada riwaayadahana waxaa ugu haystay Maxamed Axmed Kuluc, heesaha iyo qaabku u qaadayo iyo sida looga daba ortayo. Joy annaga yaraanteena atooru noo ahaa in la arko nin jilaa ah oo weyn Maxamed Axmed, ma garatay? Maxamed Yuusuf sidaas oo kale wuxuu ahaa nin aad u degan oo isagana heesaha la qaada baxsan, ma garatay? Joy markaas gurubayadii jiray Hibo Nuura ha noqoto, qoftaan la yidhaahdo magaceedii Saafi Ducaale, Zahro Qadra ha jirto. Raggii dhallinyaradu markaa soo baxay ayagana gurbo kalaa jiray. Markii raggaas laga baxo, Beer Dilaacshe, Cabdiqadar, Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Cigaal, aada u tiro badan oo markii dambe soo baxay, Cabdi Tahliil, rag baa soo baxay oo ah runtii raggaas daba socday oo positionkooda ee mataqaanaa galaya. Faarax Siidow Faarax nin la yidhahdo heesi jiray, nin takhtar ahaa jiray oo heesaha hal ninaa jiray, Raaf la yidhaahdo, asagana heesaha weyn ahaa. Gabdhihiina hadda markii dambe waxaa soo wada galay Faadimo Qaasim Hilowle, waxaa soo gashay Saafi Ducaale, waxaa soo gashay Habboon Cabdullaahi, waxaa soo gashay Hibo, gurubo aada u tiro badan oo runtii awal. Laakiin waxaan uga duwannahay hadda hees baa soo baxaya, qaadaya Maxamed Saleeban, "Hooyoy" uu qaadaya, ama waxaa waaye heese kale ayuu ku dhufanaya. Heeskaas baa muddo dhan, sanad dhan la heysaya oo raadiyaha markaa tagto, markaa maqaayadaha marto, markaa inta marto, gabdhaha naftigooda guriga markay joogaano ama badar ay tumanayaan, heeskaasaa la wada heysaya. Aad iyo aad baa taas runtii u xasuustaa.
Marka guriga markii lagu korayay caruurnimadaada oo dalkiina uu ku jiro xilli kala guur ah oo Soomaalidu ay kacsan tahay oo Soomaalinimadu nooshahay, markii magaalada aad ku koraysay, guriga aad ku koraysay, hooyo iyo dariska iyo walaalaha iyo dadkii kula joogay, hankooda muxuu ahaa? Ilmaha maxaa lagu beeri jiray?
Wallaahi horta dadka waxaa jiray daris wanaag aadan malayn karin. Waxaa dadka laga xishoo jiray laba qoys oo Soomaaliya inay isku dacweeyaan saldhigga booliska. Odayaal baa jiray isku xiran, waxaasoo dhan ka hortegi jiray. Dadka waxaa lahaa dad darisa. Dadka hadda kibirkan, nin walba cashuur biyaha u yaalay, dhuxushaa la kala qaadanayay, ma garatay? Aabbayaalka waa la iska warqabay. Dhaqankeenna wuxuu ah waa yarahay waxa islaana hooyaday saaxiibka la aho idil waa eedi iyo habaryar, abti iyo adeer. Dadka xaafadda waxaan garanaya ciddan caawa hadduu nin ka dhinto, ninka deriska la ah baa ilmaha korina, wax ka korinaya. Dad isjecel oo isku xiran. Sida lagu soo gaaray cayaar ma ahayn, wax maalin wax laguma dhiso. Joy noloshiyo iska raqiisa, suuqiyo raqiis ah, dadkiioo aan lacag tiro badan bada qaadan oo haweenka guri joogay u badnaayeen. Waxaan farshaxanka la yidhaahdo daabaca, dirmahan la tolayo, babiska, waxyaalahaas ayay hooyooyinka ku kabi jireen odaga. Waayo mishaarka lagu sheegaya 300, 400 iyo kama badnayn, hadduuba ka yareen waktigaas. Iskoolka markaan aadayno, iskoola Gardin Masaya la oran jiray, macalin Jaamac baa hadda loo baxshay Gardin Masaya. Nin la oran jiray Agostino Bruno oo gaal cadaan ah baa director ka ahaa, vice direttorena Pellegrino nin la yidhahda ahaa. Ma iga rumaysanaysaa, Boondheere, Shangaani, Xamar Weyne, Xamar Jajab, isku raran iskoolkaasaa iskugu imaan jirnay kulligeen. Nin walba meeshiisu ka soo baxaya uu iskugu imaanayna. Joy waxbarashada bilaawgii sida ay ahayd inaysan ballaaran. Heer markii dambe waxaa la maraya secondary school dhan ba hal uu yahay, intermediate laba uu yahay, gobolladaba aysan ka furnayn waxaan elementary ahayn. Waagaas Cali Jamcaala wuxuu ahaa minister per l'affare sociale, wuxuu isku haystay shaqada iyo shaqaalaha, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo caafimaadka. Waa marka Cabdullaahi Ciise waxaana la gaarsiinayay 4taas sano 60-ka markaa dowladnimo qaadano in wax walbaba la fidiyo. Laakiin inta hore dad kooban, qabiil looma fiirinayn, wax kale looma fiirinayn. Family kasta waxaad u malaysaa hal laba qof oo xataa the same family ah inay masalayeen oo wax ka daba hadlaayo iyo wax ishaysto. Waayo hal galleegaa laga soo baxay, ma garatay? Xaaji Cali, Xaaji Faarax Cali Cumar wuxuu ahaa minister for economia, afar wasaarad Cumar isku haya. Cali Jimcaalaa joogay, Muuse Boqoraa interna ahaa, Aadalow ku-xigeenkiisu ahaa, ma garatay? Maxamed Cabdinuur Juuje nin la oran jiray wasiir buu ahaa. Marka gurbooyin isku kooban ayaa ahaa.
La dagaalanka ugu weynee markaa SYL ay aragtay in ummaddan aysan xoroobi karin ilaa ay ka qabato, oo ah inay dad isku mida oo isku afa oo isku dhaqan oo isku diina oo Soomaaliya ay yihiin, laakiin cudurka keliya ay qabaan ay tahay qabyaaladda. Leegada dagaal weyn bay la gashay qabyaaladda.
Sax.
Arrintaas maxaad iga sheegi kartaa?
Arrintaas waxaan kaaga sheegi karaa, anigu waxaan xasuustaa.
Intii dhallinyaro aan isla kornay oo aan isku xaafadda ahayn, nin nin qabiilkiisa yaqaana ma jirin. Odayaashaana yaqiinay, odayaasha waa ka warqabaan, laakiin annaga dhexdeenna xaafad ahaan, deris ahaan baan ku dagaalami jirnay. Hadduu kan xataa deriska aan nahay, mid kale oo aniga ina adeerkay ama waxaas ama isku dhaho meel kale joogo, isagaan isla safanaynaa. Balooli markaan dheelayno, markii wax la sameynayo joye, waxaa jiray wax aanan nin ku fakarayo aysan jirin oo barbaarinteennii, waalidkeennii, isjeceelka la dadka suulilaahi u ahaa, sida loo wanaagsanaa aabbihii hooyaba waxaa la ahaa wax aadan malayn karin oo aanan dib loo xasuusan karin markaan gadaal u raaco.
Sidee marka dagaalka lala galay qabyaaladda, oo ah waxa keliya ee ah nabarka keliya ee Soomaalida ka hortaagan inay qarannimo noqoto, qarannimadeeda iyo midnimadeeda, dagaalka lala galay oo aan arkay heese leegadu ay sameynayeen oo ay ka mid ahayd "Kana waa ugaas, kana waa addoon, waa inaan ilownaa" iyo abtirsiimiya qabyaaladii waa inaan ilownaa, wax saasa. Caruurta yaryar iyagu haddii marba lagu celcelinayo arrimo qabyaalad iyo qabiil ka hadlaya, sidee qabyaaladda ay ku ilaawayaan?
Waxay ku ilaabi lahaayeen, aan kuu sheego, annaga waxaana la baray oo Soomaaliya anfacaysa hadday isticmaalaan in dhaqanka iyo dhalashada la kala saaro. Dhaqanka waa qofka meeshuu ku nool yahay, ku dhashay, ku barbaaray. Dhalashada waa isir ahaan meeshuu ka soo jeedo. Aniga Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ku barbaaray. Maanta waddankii waxaan ka soo maqnahay 35 sano. 86dii baan shaqadii ka soo tegey. Markaan aniga dhaliilay qof ahaan, personally aan u arkay anoo position weyn fadhiyo Xamar oo dhan agaasima ka ah, baabuurkayga le, wax walba le, laakiin dhowr jeer aan iskaaga hor nimid fulinta qaranka hawshiisa iyo wax qaladoo lay keeno aan ka hor imid, ma garatay? Waan khatar ku galay, waan xabsi u galay, ma garatay? Waan kasoo, laakiin maanta 25-kaa sano meel aan tegay ilaa hadda ma jirto. Intaas waxaan sugaya Muqdisho, meeshaan ku dhashay, meeshaan ku barbaaray, meesha aan caradeedan aqaano, meesha hawadeeda aan aqaano, meesha aabbahay ku duugan yahay, meesha hooyaday ku duugan tahay, meesha awowahay ku duugan yahay, meesha abtiyaalkay igu duugan yihiin, meesha habaryarahay, eediyaalkay, wax walbaba waan qabriyadooda. Waagi hore haddee saan Xamar uma ballaarneen, waxaa laysku duugi jiray Sheekh Suufi iyo Waliyow Cadde. Marka ilaa maanta haddii aanan aaminsanayn dhaqan, meeshaa isin ahaan uga soo jeeda aadi lahaa, qofkama aqaano, qof ii og male, laakiin caawa Xamar markaan marayo, Doctor Cunaya laleeyahay.
Aad iyo aad.
Taas baa wax walbaba ka weyn iyo moraalkaada, laakiin dadka waa garan la-yihiin, waayo tadawur wax isbeddel xun baa dhacay oon aqoon ku fadhin oo dhalinyarada maanta hadda soo barbaaraysa. Waxaan uga nasiib badannahay wiilka maanta 15 jirka markaa waraysato, qabiil iyo qori buu yaqaanaa, wax kale kuma sheegi karo. Noocay u kala baxaan hubka, qabiilka say u kala baxaan, howlahaasuu ku mashquulsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan Soomaalidaba sideedaba talo u jeedin lahaa in dhaqanka dib loogu noqdo. Ninkii Qoryooley ku dhashay waa reer Qoryooley, ninka Xamar ku dhashay waa reer Xamar, ninka ku waxaysaya, nin walba wuxuu ku fikerayaa meeshuu ku dhasho, ku barbaaray, ku waxay inuu wax ku qabto. Laakiin haddii qabiil ahaan loo arko, dhibaatadeeda yeelanaysaa.
Doctor Cunaaye ayuu ahaa oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Waad mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Qaybo kale ayaan isku arki doonaa. Nabadgelyo. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.